Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaad nagala socotaan waa Saako Media. Halkan maanta waxaan ku haysanaa qowraha Islaamka ee Malaba, Eastern Cape, laba muwaadin Soomaaliyeed, walaalkeena Yuusuf oo dhaawac ka soo gaaray asagoo Uber driver ahaa iyo walaal kale Soomaaliyeed shalay lagu dilay xaafadda isku raranka ah Siyoka. Garabkii midigan waxaa tahay gudoomiyaha jaaliyadda Eastern Cape, Ismaaciil Maxamuud Cali. Gudoomiye, marka hore kusoo dhowow Saako Media.
Aad u dhowahay, aad u mahadsantihiin Saako Media. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma aqada walahu ma acdaa wa kulla shayin cindahu biajalin musama. Walaalahaas dhintay ee labada ilaah u naxariisto. Mid wuxuu ahaa Uber driver, niman baa afduubtay. Okay, niman baa afduubtay. Nimanka markay afduubteen, adiga buudkii gadaal ee wax bay geliyeen. Marka buudkii kadib haddana meel bay ku tuureen. Meeshay ku tuureen habeen buu ku baryey. Isbitaalka ayaa la keenay. Ilaa shalay ayaa lala tacaalayay waxadiisii, caafimaadkiisii wixii. Marka nasiib xumo, saaki ayuu geeriyooday. Walaalkay waxaan ka baryayaa insha Allah in loo soo duceeyo, Soomaalidii ay kacdo, gacmihii isqabsadaan. Sidoo kaleente waxaa jiray wiil walaalkeen Soomaaliyeed ee shalay ay tuugo soo weerartay, xabaday ku dhufteen. Marka waxaan leeyahay Soomaalidii inay kacaan, dadkii ay iska dhiciyaan. Waad aragtaan dowladdii inayna gacan bidixaynayso, kaysaskii la furaayo, kadibna kaysaskii markii la furana wax dabagalaya aysan jirin.
Gudoomiye, maadaama dilkii uu kusoo noqday Eastern Cape, ka maamul ahaan maxaa idin qorshaysa idinka?
Waan la xiriirnay laamihii ammaanka, waxaana ka codsanay inaan dabagalno. Sidoo kaleente waxaan rabnaa inaan qabsano kuwa private investigators ah. Marka ka maamul ahaan waa dadaalaynaa insha Allah inta tabarteen eh, xaqa Soomaalidana waa raadinaynaa hadduu Ilaa yiraah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaad nagala socotaan Saako Media. Waxaan bartamaha ka taaganahay qowraha Islaamka ee Malaba. Waxaa lagu aasayaa halkan laba muwaadin Soomaaliyeed, mid wadi jiray Uber driver, mid kalena muwaadin Soomaaliyeed shalay lagu dhaawacay xaafadda isku raranka ee Siyoka. Garabkeyga midigga waxaa taagan Ibraahim. Ibraahim, marka hore kusoo dhowo Saako Media. Halkan ayaa ugu tacsiirada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto. Kuriiti walaalagan ahayti lamadiiba galan ku xag daron dili oo lankii lamadiiba mashal damboyna lamba horta ajelisa dhamade kono location laka dili, kono gaari ugu laka dili, laakiin lamadiiba ku saameyn, lamadiiba saaxiibaa lahaay. Ana lanka laa raw location kala dili, lan afgaaban ahay geeka madeeda gaari ka qaada hadal sheeta adoo inta sheekaas mdheegi jaran yarka location kala diri. Lanka la raw Yusuf Cali, ilaahayn raxmada. Lanka Yusuf Cali ma hayahin lan eed iyo eedal, eed iyo eedal galgal badan dadka magaalada dhan samanyin. Rasuulullaahi sala Allahu alay wasallam ma erayhin dadka kan oo frengi lanagada oo meere kan soonkii salaada zakada maaran kan sinka dabaada wanaagsan ar lan eedan dabaada wanaagsan ahay. Dad 50 jaraan ba 60 jaraan ba 20 jaraan ba 40 jaraan ku fayla lan daayarnahay. Ilaahay namadioba sabir iman noosi. Ana qaasatan 14 sano magaalada roogo tacsi kukuleel badan ma arag. Eedi eeda lamay wahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun lahaa. Khaasatan mayn tacsiyey gobolkan Afjoo ka hadalo, gaar ahaan Eastern Cape. Aan afhayaanka Eastern Cape ahaa Afjoo maynka tacsiyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun lahaa. Walwalba dhalinyarada wanta roog, sagiiri kabiir iyo dadku yo dhanba culmaade almiya ama dhatiyo yo dhan tacsiyay Yuusuf Cali iyo saaxiib shay. Ilaahay janaata firdowsi jeegi. Laakiin eed eedan koogno Saako Mediana may laha, maasha Allah, siyana ku qayb qaadat eedanka mahadnage. Asalaamu calaykum.
Weli waxaan dhex taaganahay qabuuraha. Garabkeyga midig waxaa taagan shiikhayga si weyn loo yaqaano Eastern Cape, ahna ownaha dukaankii lagu dilay walaalkeeni Xuseen, Ilaah u naxariistay. Ibrahim, kusoo dhowo marka hore Saako Media. Sida wax u dhacay marka hore?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siduu Saako Media waa mahadsantiin dhammaantiinaba. Insha Allahu tacaala, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkana Allah u naxariisto, walaalahana Allah u naxariisto, Yuusuf iyo Xuseenbo gacanka xadarna dishay oo gaal ah weliba. Gaaladan hadda waxaa waaye markastaba waxaa waaye South Africa arrintan waa ka dhacdaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun aan leenahay. Walaalahayna Ilaahay ha u naxariisto, jannatul firdaws Ilaahay ha geeyo, Ilaahay kitaabka gacanta midigta Ilaahay ha ka siiyo. Inta kale labaad, macnaha dadka South Africa waxaan sheegayaa dhammaanta walaalihiin u duceeya. Dad badanaa waxaa iska jirta dad isla shaqeeyaan oo isla wada kaftami jireen oo shaaha isla cabi jireen. Marka hala cafiyaan leeyahay, walaalihiin hala cafiyo. Dhammaan saasaan sheegaya insha Allahu tacala. Warkii meeshaan kusoo gaabana. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. Marka horeysa waxaan leenahay ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman, falnasbir walnaxtasib. Ehelkii Iyo qaraabadii ay walaaluhu ka tageen waa u tacsiyeynaynaa. Ducadaa nabigu akhriyey baan akhrinaynaa oo ah, ama dikrigaa nabigu akhriyey oo ah: ina lilaahi maa akhada, Ilaahay baa iskale wuxuu qaatay, walahu maa acdaa, wuxuu bixiyana isagaa iska leh, wa kullu shayin cindahu biajalin musaman, qof kastana Ilaahay agtiisa ajal buu ku leeyahay, waa geeriyoon doonaa, ee ha la sabro oo ajri ha la doonto. Taasaan leenahay, waana u ducaynaynaa familkii ay ka geeriyoodeen labada magara walaalaha ee maanta geeriyooday. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyaan leenahay, iyagana sabir iimaan Allah ku irsaaqo. Soomaalida waxaan leenahay, runtii waynu ku baaba'nay South Africa. Maalin walba intii la xabaalo oon wacdi la soo istaagno uma iska dareernaa, action iyo tallaabo kale ma jirto. Waxaan ku boorinaynaa dadka Soomaaliyeed ee South Africa ku nool inay tashadaan oo wuxuuna isku raacaan, inay wuxuuna isku raacaan. Ahlu xalli walcaqdigu hadduu isu yimaado waxbaa ka soo baxa. Odayaashu hadday isu yimaadaan go'aan baa la qaataa, laakiin in sidan lagu jiro maalinba laba la xabaalo oo afar la xabaalo oo shan la xabaalo, la iska tago oo noqonno, ma garanaysaa, baashii loogisiyeedkii loogisi aan noqonno oo maalinba xabad laynaga reebtahay, sax ma aha. Odayaashu isu yimaadaan, ahlu xalli walcaqdi isu yimaadaan, ha tashadaan, war sidan waxaa laga bedelo. Ragga Uberka ah waxaan leeyahay ee habeenkii guuraya taxadara. Habeenkii bay guuraan, way shaqaystaan, shaqadooda xalaasha Allah u barakeeyo, wixii xaaraamana Allah ka ilaaliyo, laakiin taxadar bay u baahan yihiin. Nin 3 o'clock, 4 o'clock wareegaya, 12 o'clock wareegayaay, riski badan buu ku jiraa. Marka meelaha la aadaya ha layska ilaaliyo, dadka xunxun ha layska ilaaliyo, in layska daawiyana waaban qabaaba. Arsaqadii baa naga gashaye dee nin habeen barkii guurhayaay khatar buu ku jiraa, nin habeen barkii location aadaya khatar buu ku jiraa. Waa ninkii labaad ee baabuurka laga qaatay ee, ma garanaysaa, wax la gaarsiiyey ama la dilayba, ninka hadda dhintay, Ilaahay u naxariistee. Marka waxaa leeyahay Uberow, ee taxadara, meeshaad ka shaqaysanaysaana iska fiiriya, dadkana ha aaminina. Waddanku waa waddan risk ah, waa la isdilaa, dhib badan baa ka dhaca, waan ognahay. Waddan nabada ma aha wey, iyagii baa la baabi'inaya, inaguna iyagun baan lamidnahay, waan kusoo biirnay. Taana waxaan leeyahay insha Allahu tabaaraka watacaala Ilaahay naga qabto sharkooda, Allah naga qabto, Ilahay nagu nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ehelada iyo ka tageen Allah sabr iimaan ka siiyo, bedel kheyr qaban Allah siiyo. Wax kale malin kole reobo waxaa waye haddii la yidhaahdo kole risaqa meesha sheekh waa suu idiin sheegay. Marka horeba hal qofood waa qaadi kartiin oo idiga xoog badneen, laakiin wax idiga xoog badan baabuurka soo gashanina. Waayo waxaa la yidhi hadda qofka markuu saa u galaba xerigay wataana leeyahay, xerigaaba gadaal looga xeraaba qofka. Marka waa riski meeshiis taal, risaq Allah na siiye, wax ka kheyr badan Allah na siiye. Wiilashaa dhintayna sabir iimaan Allah naga wada siiye, ehelkoodana sabir iimaan Allah ka siiye, gadaashooda Ilaahay nama fidneeye. War Ilaahay ha laga boqo, midnimada ha lagu dadaalo, Soomaaliya midnimada ha lagu dadaalo, aan tashanno. Maalin wadiliya Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, aan iska soconno, waa laga qurux badan yahay. Hadda waddada meel kala mara ma laha. Midnimada aan qabriga aan ku midoobno, war banaankan aan ku midoobno, daneen aan ka tashanno oo Ilaahay laga boqo. Ninka kastaba ninka walaalkiisa cafiyo, Ilaahay ha u noqdo, ha xasuusto in la dhimanayo maalina maalin. Intaad nooshay waxaad qaban weyso, markaad dhimid wallahi inaad qabanin waa shalayni. Wanaag haddaysahayn waa shalayni, haddii wanaag ahayna Ilaah waxaa waye dembi dhaaf kugu siinaya. Laakiin adoo walaalkaa cudud u qaba, haddii maanta aad geeriyooto ama isaga u geeriyoodo, wallaahi dhibkeeda leedahay, qabrigaa lagugu su'aalaa. Marka Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha u noqono, halis cafiyo, waxaana nama deeqdee. Allah u naxariistaa u leh, waa daalnay. Odayaasha macquulka oo Kooston degan Durban Road, waayo hadda taleefonka ugu dambeeya lasoo dhacay waa loo keenay. Amniga haddii gudahaada uu ka hadlaysan yahay, banaanka lagama xallin kara. Locationka wixii kasoo dhaca Koostana la keenaa. Koostan dadaaba u taagan, derbiyada u taaganba, wixii lasoo dhaco iisi ka dhigay. Laakiin tuuga wixii lasoo dhaca hadduu wax ka gatuun waaye, waxyaalaha badan lacag inuu iska qaato iska taga, waxyaalaha kale ma qaadanaya. Marka amnigan aan ka wada tashano, odayaasha oo macquulkaan aan isku wada nimaadno, dhabarkaas ka taabano, amnigeeda cid alla ciddaa kala tashan karna aan ka tashano. Amni waxaa lagu sugi karaa in qofka walaalka waxaad u ogolaato. Itoobiyaanka hadda shuruucda ay ku shaqaystaan dukaamikooda ugu yaraan waa 200 ama 1000 dukaan waaye. Nin Etoobiya haddii loo yimaado la yidhaha 1000 rand lagaa rabaa ken, yaa soo amri? Communitiga guddigaa soo amri. Cid ka hadli karta mar horaa laga dhiibaa. Annagana waxaa laga yaaba 100 rand keen haddaan idhaha locationlayda interview ah meesha oo in lagu marsiiyo. Xoog markii loogu yimaado, qori loogu yimaado, inuu wuxuu haysto uu isdhiibo, naftiisa u badbaado. War sadaqada adiga ku anfici, cimrigaada raajini, dembigaada xasanaad ay kaaga bedeli, Ilaah kugu arsaaqay, Ilaah kugu badbaadinay. War waxaad baxsay adiga aakhira aad ku liibaani. Sadaqa sideeda weel ma baraysa inay weel buuxiso.
Mayno. War Ilaahay ka baqi, gacmihiin waxa ku jiro baxsada, oo agoontii, masaakiintii, dadka tabarta yar iyo meesha loogu baahay wixiin baxsada. Gacan adag waxba tari mayso. Nin walba wuxuu baxsay adduunya aqal ka horreeya. Qofka hadduu wax baxsan waxba ma shaqaysan kara. Amnigin waxaa lagu sugi karaa nin walbow wixii lagaa soo doonto oo guddiga Soomaaliyeed ay kaa soo doontaan oo laisku afgarta oo laisku raaca oo maamulka cusub ah inaad wax ka baxsatiin, amnigan la sugo, daniina laga wadatasho. Ilaahayna ha loo noqdo, Ilaahay ha loo noqdo, dembigeena hala dhaafo meel jir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa halkan ka salaamaya dhammaan waalidiintii, walaalaha gobolka aan ku noolnahay nagula nool. Waxaa aad uga xunnahay dhalinyarada gobolka dhan ah oo halkan uga wada tacsiyeynaa. Waxaan u mahad celinaynaa Saako Media oo mar walba dhib ka dhaca garabkeena ah, isku xirka bulshada ka shaqeyso. Dhibaatooyin fara badan oo gobolkan ka dhaca hadday idiga jiri lahayn mana la ogaan lahayn. Abaalkiina jan Allah.
الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلنحتسب ولنصبر. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto walaalaheena geeriyooday. Walaalkeenna Yuusufna Ilaahay subxana wataala ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Ilaahay jala wacalaa nin wanaagsan buu ahaa, aada u fiican, firfircoon, qalbigeennana saameyn weyn ku leh. Walaalkeena Ilaahay jala wacalaa qabrigiisa u waasiciyo, su-aalahana Allah ha u fududeeyo, qalbigeenna ka biximaa. Marka Ilaahay jala wacalaa.
عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله ما أخذ وله ما أعطى كل شيء عنده بأجل مسمى. Walaalahayna geeriyooday Ilaah u naxariisto, Ilaah jannada ha ka waraabiyo. Waan ka damqanaynaa dhalinyarta maalin walba la soo dilaayo. Ilaahay gaalada shartooda dhinaca naga marsiiyo. Familkii, qaraawadii iyo dadkii ay ka geeriyoodeenna waa uga tacsiyanaynaa. Ilaah u naxariisto dhammaantood.
Waxaan soo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka Rustenburg.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Walaalaha geeriyooday oo maanta ku geeriyooday gobolka Port Elizabeth, waxaana waa geero aad u xanuun badan. Waa dhalinyaro hadda soo baxayso oo maanta lagu dilay oo ku dileen gacan ka xaq daran gobolka Port Elizabeth. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa Jannatulfirdows alcaalaa. Waa geeri si xanuun badan, si maaragtay maanta aanan la sheegi karin ii taabatay labada walaal oo maanta dhalinyaro ah oo lagu dilay gobolkan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ugu baryayaa inuu Ilaahay maaragtay jannada ugu bishaareeyo. Dee waxay hadal ahaa culummada hor u hadleen, waanan waxaan ugu filanba qabriga oo la imaado oo maanta qof walaalkaaga ah oo saaxiibkaaga ah oo maaragtay inaad 2da mitir aa ugu tagtid oo maaragtay ciidda aa ku shubtid, aa u ducaysid. Maanta xanta ma qaadan karaan, waxay qaadan karaan ma laha. Wixii daaro ahaa adduunkaa looga tagayaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdows alaclaa Allah ka waraabiyo, anigana dee gadaasheeda Ilaahayna ma fitneeyo.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan ku aasnay laba walaalo aad qaali u ah. Janaasadu waxaa kasoo qayb gashay intaasoo boqoloo qof. Qaralaasiyo dadka tuulooyinka iyo magaalooyinka dhadheer ka imaada aaday u mahadsan yihiin. Nimankaas walaalaheena ah waxay gadaan iyo waxay gudaan maanta qabrigan ka aragnaa inay niman shahiid yihiin oo ahlu janno ay yihiin, insha Allah waa u rajeyneynaa. Maanta meeshaan waxaa isugu imaaday khalqi aad u fara badan. Saako Media waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa sameecadaha faraha badan ee aad maanta maqalkiina ku gaarsiiseen dad badan dhegahooda iyo waanada iyo wacdiga. Aad u mahadsantiin walaalaha idinkan, insha Allah jazaakum Allahu khayran. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ina lilah wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyanayaa eheladii iyo qaraawadii ay ka geeriyoodeen labadii walaalahayn ahaayeen Xuseen iyo Yuusuf. Marka waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo, gadaashan Ilaahna ma fidneeyo. Waxaan halkaan rajeynaya insha Allah in laisku xirnaado. Waxaan haween imaan la dilayn waa wiil dhalinyaro, waxaan la dilayn waa cadow oo gaalo ah. Marka Ilaahay waxaa ka baryayaa inaa shartoodii uu naga xijaabo, ayagana Allah baabiyo, Allah isku diro meelaha qaar oo micnay aan ka filayn Allah wax uu keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
الله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Ilaahi subxaanahu watacaala, waxaan joognaa tacsidii laba wiil oo Soomaaliyeed oo yaryar oo dhalinyaro ah oo kacaankii soo kacayay ah oo halkan maanta aan ku aasnay Koonfur Africa. Ilahi waxaan u baryanaa subxaanahu watacaala inuu jannada ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina uu samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahi subxana watacaala cadowgaas nala falgelaya ee mar walba dhalinyartaas iyo dadka ku nool ee nolosha usoo raadsaday ee Koonfur Africa baabiinaya, Ilahi waxaan ka baryana Ilaahay naga qabto. Dadkaas aan aasnay maanta, wiilashaasna, Ilahi waxaan uga baryanaa ehelkii iyo qaraabadii inuu samri iimaan ka siiyo, annagana gadaashood Ilahi subxana wataala nama fidneeyo. Asalaamu calaykum.
Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariis walaalihiin labada muwaadin Soomaaliyeed ee ku dhintay Koonfur Africa, gaar ahaan Eastern Cape, Yuusuf Yu Cali. Ilaah u naxariis, qabriis Allah u waasiciyo, iyo Xuseen. Labadaba waxaa Ilaahay ugu baryaynaa subxaana wa tacaala inuu su-aasha Ilaahay u fududayo, gadaashoodna Ilaahay nama fidneen insha Allah. Waxaan idinka codsanayna marka inaad usoo duceysaan walaalihiin. Gacan xaq daran baa dishay. Mar walba anaga sidaan noo dilayaa, maxaa anaga ugu noolaa nalahay sida ajaanibta kale oo Koonfur Africa ku dhaqan, Itoobiyaanka ama Bangladeeshka ee ugu nool yihiin South Africa? Anaga maxaa noo diidan saas ugu noolaano? Waxaan ka codsanaynaa marka maamulooyinka inay na hogaamiyaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay wax noo qabato. Waxaan ka codsanaynaa inaan midnaan iyo sinaan iyo cadaalad anaga u hogaansano. Waxaan ka codsanaynaa weli bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan ee Eastern Cape inay isku hogaansamaan, ee isku caloolfiyoowaan, ee mar walba hal meel isku soo jeestaan, sidaa cadowgooda mar walba beegsanaya inay iska difaacaan. Waxaan idinka codsanaynaa marka walaalina soo duceyno, samar imaan naga sii, dembigoodna Ilaah ha dhaafa, iyagana qabrigana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u waasiciyo, jannatul firdowsna Allah uga waraabiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ربي لك الشكر، ربي لك الفضل، ربي لك المنة،